Daawadayaal, qaybta saddexaad barnaamijkeena Behind Scenes ayaa inoo soo socda, daawadayaal, oo xiiso badan leh, isla markaana waa fariimaha aynu dirno iyo warbaahin ahaan inuu warbaahin Soomaaliyeed oo ku hadasha markaasi ama u hadasha waxyaalaha wanaagga Soomaaliyeed iyo waxyaalaha waddankeena hooye ka jira iyo mararka qaarkood difaaca iyo hadallada adag mar walba Soomaalida lagu tuuro, lagana soo qaado dad aan waxba ka saynin, isla markaana aan waxba isku filayn, waxna qabsan karin. Baa barnaamijkeena dabashana qiimaha leh, Soomaalidu ma qabsan kartaa doorasho cod iyo qofa? Maxayse tusaalooyin u ah ayaad arki doontaan barnaamijka faafintiisa. Waa xaggeeni aan ku bilaabo. Dabashana qiimaha leh, dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegeen in ay ka xun yihiin mar kale inay soo daahday in bandhiga cireedka ee lagu qabanayay magaalada Dubay ay ka maqnaato diyaaraddii horey u dalbatay diyaaradoodu ama shirkadooda diyaaradaha ee 777X loo yaqaano, 777X, oo ah nooca loo yaqaano jetliner. Jetlinerkan waa diyaarad kamid diyaaradaha adduunka ugu weyn oo ay dalbatay ayaa la sheegay in sanadkii labaad ay ka daahday dalabaadka marka loo eego goorta lacagta la dhiibay. Waxaana ku tilmaameen in shirkadda Boeing ee sameynaysay aysan ilaa hadeerto kasoo garbixin dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Mid ka mid ah madaxda ugu qanisan dalkaasi ee qoyska talada hayana ka mid ah, uu leedo Sheekh Axmed bin Saciid Al Maktuum, ayaa ku tilmaamay arrintaasi mid aada u xun, balse waxa uu sheegay in ay ka fikirayaan inay ka bedeshaan 126 diyaaradood oo nooca 777X loo yaqaano jets ay inay ka bedeshaan oo u bedeshaan nooca kale ee loo yaqaano markaasi 787 ee Dreamlinerska loo yaqaano Boeing ee yaryar. Waxa uu sheegay in haddii ay arrintaas sii socoto ay sidoo kale ka fikirayaan inay gebi ahaanba ka baxaan heshiiska. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta dhanka kale wuxuu ku dhawaaqay in fiisihii dahabiga ahaa, golden visa loo yaqaanay, ay ku dareen macluumaad dheeraada, kaasoo odhanaya in dadka golden visa ay soo kala cadeeyaan, islamarkaana ay tafaasiil dheeraada kasoo bixiyaan halka uu aadi doono qarashaadka caafimaadkooda haddaysan lahayn caymis. Waxay sheegeen in dadka oo dhan laga doonayo in ay qarashaadka iyo caymiskooda oo dhan soo kala cadeeyaan, xataa xubnaha qoyskooda ee hadhowto kuwa heli doona ama ka faa'iideysan doona hanaankan golden visa. Golden visa waxay u kala saareen laba nooc oo ay ku tilmaameen dad ka shaqeeya dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo iyagu shaqaale ah, kuwaasoo laga doonayo in caymiska dhinaca caafimaadka uu raaco shirkadda ay u shaqeynayaan, islamarkaana ay ka keenaan card, iyo kuwo iyagu la imaanaya ayaa li caymis kale oo ay gateen ama inay saxeexaan warqad cadeynaysa in haddii wax ku yimaadaan hodhowto cusbitaal ay galaan intay Imaaraadka joogaan, ay qarashkaas oo dhan uu aadi doono koontadooda oo laga goo doono lacagta loo hayo. Waa sida dalka loo dhigay. Haatan Ethiopia waxaa ka taagan marxaladii ugu adkayd uguna khatarta badneed, iyadoo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed uu go'a tuurayo, wuxuuna ugu baaqay kana codsaday shacabkiisa iyo ciidankiisaba inay hilbadiraan. Waxa uu shacabka ugu yeedhay inay hubka qaataan, isagoo ku tilmaamay in kala daadsanaan iyo abaabul la-aanta ciidanka ay mar walba keenayso in ay darajooyin dhinaca dhulka ay gaadhaan kooxda TPLF. Waxa uu sheegay in mustaqbalka kooxuhu uu noqon doono mid baaba-ah haddii gebi ahaanba la sameeyo midnimo xoogan oo lagaga hortegayo, isagoo sheegay in ay la joogo waqtigii la baabii lahaa kooxda TPLF. Hadalkiisa ayaa dad badan ku tilmaameen hadal kicin iyo foolxumo oo hogaamiye aan u wanaagsanayn. Hase yeeshee waxa uu sheegay in muwaadiniinta oo dhan laga doonayo inay sidoo kale ka feejignaadaan wuxuu ugu yeedhay cadowga gudaha ka jira, kuwaasoo isku yeelyeelaya inay inala shaqeynayaan, laakiin wuxuu yidhi aanay la shaqeynaynin. Abiy Axmed wuxuu intaas ku daray in tallaabooyinka la qaadan doono ay noqon doonaan kuwo ka bedelma arrintan. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo oo ciidamada TPLF ay ku siqayaan gobollo hor leh kadib markay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ee Kombolcha iyo magaalada Dessie ay goor sii horeysay qabsadeen. Dhanka kale, dowladda ayaa ku eedeysay in ay 100 dhalinyaro ah oo ay nolol ku qabteen ay si wadara ugu toogteen bartamaha magaalada Kombolcha, sida ay sheegayso afyeenka u hadashay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Haweeneyda ra'iisul wasaaraha u hadashay ayaa sheegtay in la hubo in 100 dhalinyaro ah aan hubaysnayn oo ay qabqabteen, kuwaas intay ku ururiyeen meel duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kombolcha, inay si wadar wadara ay rasaas ugu fureen. Waaxda dhinaca isgaarsiinta u qaabilsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu qoray bartida Twitterka in adduunka aysan ahayn inuu iska indha tiro xasuuq wadareedka ay kooxda TPLF geysteen, islamarkaana lagula xisaabtamo dambiyada foosha xun. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in ay Ethiopia iska celi doonto wuxuu ugu yeedhay weerarada isku xidhan ay soo qaadeen kooxda, isagoo sheegay in ay tahay markii ugu dambeysay ay soo qaadi doonaan weeraro. Balse arrimahaas oo dhan ayaa loo arkaa hadur, maadaama dagaalku uu kusii xumaanayo, islamarkaana ilaa iyo hadeerta aysan soo gaadhin diyaarado drones uu ka dalbaday dalka Turkiga, kuwaas oo doonayay inuu kooxda kusoo afgooyo. Si kastaba ha noqotee, dalkaasi ayaa markaasi wuxuu u egyahay inuu lin dagaalo sokeeyo foolxun u galo. Haddaba Soomaalida maxaa kasoo gaari karaya arrintaasi? Soomaaliduse Ma u sahlanaa kartaa? Maya. Arrintaas waa masiibo weyn oo Soomaalida kusoo socota, iska badaa iyaga dhexdooda wixii ka dhacay. Waxaana markaas laga baqayaa in Soomaalida oo xuduudaheedu uusan dhisnayn, ciidamo adag aysan u joogin, inay kusoo jabaan kumanaan iyo kumanaan kun oo dad oo qaxoontiya, kuwaasoo qasifi doona magaalooyinka xuduudaha ku yaala iyo dalka oo dhan ugu dambeyn. Lamana yaqaano sida ay Soomaalidu arrintaasi uga hortegi karto haddii aysan hadeerto ka tabaabashaysan, gaar ahaan meelaha ay dowladuhu ka jiraan iyo maamuladu oo adkee kara xuduudahooda, islamarkaana la imaan kara habab kale, dunidana weliba kala sii hadli kara in dadkaasi meel kale loo doono haddii ay soo qaxaan oo aan Soomaaliya la keenin. Waayo Soomaaliya hadhowta ammaanka, caafimaadka iyo weliba xataa magaalooyinka ay qasifi karaan, maadaama dowladdu aysan lahayn awood ay ku kala saarto marka ka hortagto. Halkan nala socotaan daawashan qiimaha wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee daawadashan qiimaha leh ee isagana nin la yiraahdo, ninka maalqabeenka waa taqaaniin, Elon Musk. Elon Musk waa ninka shirkadda Tesla iska leh, ayaa waxa uu caraystay oo uu la galay. Soomaalida waxay tiraahdaa challenge bay dhahaan, laakiinse carays baa la yidhaha afka Soomaaliga. Soomaaliga ka challenge bay isticmaalaan oo aysan lahayn luqad ahaan. Wuxuu ku caraystay hay'adda cuntada adduunka WFP. Inta badan waa idinka arkay oo Qaramada Midoobay ayaa waxaa loonaya deeqday bixisaa, waa kan adduunkii oo dhan wuxuu horsanaya gacmaha. Marar badanna waxaa ay dadka dhaliila hay'adaha deeqda yirahda inay bixiyaan Qaramada Midoobay, waxaa lagu dhalaa inay musuqmaasuq yihiin, sidoo kalena ay mar walba wadan dhibaato ka abuuraan oo yirahdaan gaaja ka dhacday lala soo gaadho. Sidaa daraaddeed waxaa ninkan uu u egyahay inuu soo afjari doono. Haddaba hay'addan waxa uu sheegay, waa Elon Musk, isagoo ka jawaabaya Twitter uu soo qoray madaxa guud ee hay'adaasi cuntada adduunka loo yaqaano the United Nations World Food Program, WFP, in ay caddayso hadalkeeda ah in haddii la helo lacag 8 bilyan oo doolara lasoo afgoo doono oo gebi ahaanba lasoo afjari doono gaajada adduunka ka jirta. Wuxuu sheegay, waa Elon Musk, haddii arrintaasi xaqiiq tahay oo ay sidaasi ay run ka sheegayaan, inuu isagu 8 bilyan bixi doono. Wuxuu yihi: "Waxaan iibi doonaa," ayuu yihi, "qeyb ka mida sheerarkayga ama saamigayga aan ku leeyahay shirkadda Tesla. Waxaanan heli doonaa lacag cash oo caddaan oo 8 bilyan oo doolar. Waxaanan u dhiibi doonaa WFP. Waxaanan ka rabaa," ayuu yidhi, "inay gaajada adduunka soo afgoyso. Haddii ay taa caddeeyaan, aniga 8-dii bilyan ee doolar anaa keenaya," buui. Haddaba waxa uu sheegay in ay arrintan ay tahay arrin cajiiba oo runtii aan xaqiiq loo heli doonin. Mar dambana barta Twitterka wuxuu ku soo qoray in lacagta 8-da bilyan ee doolara ay doonayaan 6 bilyan oo ka mid ah isagu uu haddaba sii qadimi doono oo bixi doono, balse waa laga soo daba qaatay. Madaxa guud ee hay'adda WFP ayaa warka qaraabeeyey oo si kale u dhigay. Wuxuu yihi: "6 bilyan oo doolar haddaad bixiso, waxaan hubaa in aynu ka hortegi doono," ayuu yidhi, "arrimaha siyaasaddu ay keento, xasilooni darrada gaajadu ay keento iyo qulqulka dadka soo galootiga, islamarkaana waxay ammaan geli doontaa oo gaajada ka ammaan sii doontaa 42 milyan oo qof oo qarka u saaran macaluul iyo gaajo. Sidaa daraaddeed waxay ka hortegi doontaa oo kale dhibaatooyin waaweyn oo ka yimaada waxyaalaha ay keenaan daadadka, abaaraha iyo xanuunka COVID-19-ka, cimilada isbedelaysa iyo dhibaatooyin kale," ayuu yidhi madaxa guud ee WFP David Beasley. Mr Beasley intaa kagama hore wuxuu yidhi: "Caawintaadu waxay keeni kartaa rajo haddii aad 6 bilyan oo doolar bixiso, islamarkaana waxay keeni kartaa in aanu wax ka bedelo mustaqbalka si arrintu ahaanaas." Mr Musk inaysan arrintu keliya aysan ahayn gaajo lasoo afgooyey, ay noqon doonto mid wax weyn tarta. Dhanka kale wuxuu sheegay inaysan lacagtaasi wada bixi karin gaajada adduunka o dhan in laga baxo. Hase yeeshee wuxuu tusaale usoo qaatay 400 ee billionaires ee Maraykanka ku dhaqan, kuwaasoo la sheegay sanadkan keliya inay taajireen lacag gaadhaysa oo heleen lacag gaadhaysa 1.8 trilyan. Bilyan baa laga hadlaya, waa trillions. In haddii ay bixiyaan dhaqaalahooda inta soo gashay 36% in gebi ahaanba gaajada laga falxali karo. Cajiib. Marka gaajada Ilaahay baa saari kara marka u horeysa, marka xigtana dadka in haddii xitaa iyaga lacagta loo dhiibo sidaa inay u qaybinayaan oo ay sidaasi ay u maamulayaan, yaa og, yaa sacadee kara? Allahu yaclam. Aan ku suqo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Dabashan qiimaha leh, boqortooyada Sacuudiga Arabia 3 bilyan oo doolar oo lacaga ayay ku shubtay bangiga dhexe ee dalka Waqooyiga Afrika ku yaala ee Carbeed ee Masar. Dalka Masar oo lagu tilmaamo taliska haysta ee Jenaraal Cabdifataax Al-Siisi inuu dhaqaalihii ugu faraha badnaa ku khasiray arrimo military iyo inuu gacanta u geliyey dhaqaalihii dadka shacabka gaari lahaa dad gaara oo ay ka mid yihiin, ayaa layidhi.
Saraakiisha militariga ayaa haatan waxay berihii ugu dhameeyay oo dhan ay tugsanayeen ama ay doonayeen lacag cadaana oo ay arrintooda ku xaliyaan. 360 milyan oo doolarna waxaa siiyey oo markaasi ugu deeqay ama u ururiyey Bangiga Adduunka. Haatana dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in 3da bilyan oo doolar ay ka kabi doonto in dalkaasi dhaqaalihiis uu fadhiisto, bangigiisa uu eber yahay. Waxaa dhowaan ay sidoo kale sheegtay dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia inay kor u qaadi doonto lacagtii ay ka kabkahayd ay sii jirtay. Boqortooyadu waxa ay dhaqaale lixaad la siinaysay taliska Jenaraal Cabdifatax Siisi tan iyo intii uu talada ka tuuray 2013-kii ninkii lasoo doortay ee wadaadka ahaa ee loo jiray Maxamed Mursi Ciise Cawad Cayaad, kaasoo ugu dambeyntiina bishii Juun 2020-kii isaga oo maxkamad saaran ku dhex dhintay, kadib markii la sheegay in si xun loo silic dilay oo markii horeba uu sakaraad ahaa kadib markii maxkamadda la soo saaray. Haddaba dooshan qiimaha intaan ku joojiyo wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda, faafinta barnaamijyada iyo wararkeena oo dhan waa xaggiina maanaal.